Yaale.
Murashax gole deegaan Maryan Daahir Geelle oo astaanteedu tahay 308 oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ay weheliyaan dhammaanba taageerayaasheedu ayaa kasoo ambabaxday xarumaha kala duwan ee xafiisyada ay ku leedahay gudaha magaalada Boorama, iyagoona ay soo dhex qaadayeen wadooyinka halbowlaha ee magaalada, kuna soo bandhigaya cududa taageere ay la garab joogaan murashax Maryan Daahir Geele. Gunaanadkii waxay iskugu soo biyo shubteen halkani oo ah barxadda hore khayriyada magaalada Boorama, oo ah goobta loo asteeyey taageerayaasha iyo musharaxiinta wakiilada iyo deegaanka. Murashax gole deegaan Maryan Daahir Geele ayaa dhammaanba u mahadnaqday taageerayaasheeda, iyadoona ka codsatay in maalinta 31-ka May ee doorashada sida ay maanta u garab taagan yihiin maalintaasina ay u garab joogsadaan, isla markaasina codkooda ay u hibeeyaan.
Yaashayda waanu mahadnaqayaa, waanu mahadnaqayaa, waanu mahadnaqayaa, waanu mahadnaqayaa, waanu mahadnaqayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bismillaahi raxmaan. Maalinta codka 31-ka Meey, maalinta codka sidaa maanta aad u soo baxdeen waa inaad u soo baxdiin maanta 31-ka Meey. Lambarkaygu waa 308, lambarkaygu waa 308.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.